Dheeraada wada taagan halkan ee ciroor iyo carruur leh ee ilaa maanta ilaa xalay bacadka noo taagnaa inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkiga waftiga ballaaran ee ila socda. Jazaakum Allah khayr. Waxaa muujiseen dareen wadaninimo iyo mid xisbinimo iyo mid walaalnimo iyo kalgacal iyo yuhuun khayr caadi oo xamaasad badan baa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waftiga la socdaa, waftiga oo wafti xubnaha awgeed iyo dee dadka oo aad u jidaysan suurtageli mayso waftigu waxa inuu hadlo. Waftiga ila socda waxaa ka mid a wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha arrimaha maaliyadda iyo kale. Waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, waxaa ka mid a xildhibaan guurtida ah oo Dayb la yidhaahdo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddiga fulinta xisbiga oo ah Xenef Kajande oo xildhibaanaha golaha wakiilada ah, ilaa xildhibaan Bukhaari oo golaha wakiilada ka mid a, Weyse Cadde oo golaha baarlamaanka ka mid a. Waxayna socda ilaa lix suldaan oo reer Burco ah oo ka soo iyaguna naga soo raacay Saaxil, iyo dad badan oo kale oo iska soo aabiray oo da'wad iyo nooc walba oo sheekhay. Dadkaasi dhammaantood waxay u yimaadeen xiise iyo dareen ay u qabaan Kulmiye iyo inay soo wada arkaan deegaamada Kulmiye. Haddaan reer Beledhiigtii waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta khayr caadiga ah iyo niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Togdheer oo dhan ilaa maalintii aanu soo galnay gobolka. Waxaan u mahadnaqaynaa meel kasta oo aanu tagnay sidaasaa loo soo dhaweeyey. Ceelxumo ka soo bilow, Oodweyne ku xigsii, Xaaji Saalax ku xigsii, Duruqsi ku xigsii, Dhoqoshay, Riya Xulo, haddii alla beeda ku leeyahay Sabiiley, Dhagaxumeer iyo tii u dambaysay oo ahayd ee Guryaha, midna mid kama dhacayn ummadda Ilaahay. Haddaan idhaahdo Xaaji Saalax baa ugu yaabbatay, laydinama yaabay. Marka waxa weeye sababtuna waxa weeye xisbiga Kulmiya xisbiga kale uu ka duwan yahay. Labada xisbi waa laba xisbi oo xisbi qaran, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aasaaskiisa ayaa lagu dhisay fikrad ah inuu noqdo xisbi qaran oo Somaliland oo dhan ku kulanto oo danteeda ka dhex aragto oo jira oo xisbi la wadala yahay uu noqdo. Waa xisbi araggiisa iyo mabaadi'da sidaas loo dhiga ay tahay in dhalinyarada maanta istaandarwanka iyo malxaamada ku jirta ay dhaxli doonaan oy madaxweyneyaal kaga soo bixi doonaan Somaliland kau baryaya kau galbeedeeya. Waa xisbi isaga oo mucaarida ummadda ku qanciyey in uu hoggaanka uga wanaagsan yahay xisbiga Udub ula tartamayo. Oo xisbiga Udub markii hore isagoo mucaarida ayuu ummadda u soo bandhigay qorshihiisa, markaasay ummaddu codkii 210-kii ku aamintay masiirkooda. Intii uu shaqaynayana waa xisbiga isku raacsan tahay ummaddu dhammaantood in uu yahay xukuumaddii uu dhisay xisbigaasi ee uu Siilaanyo garwadaka ka ahaa inay noqoto xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd xukuumadii la soo Kulmiye, isaga oo mabda'a ah inuu yahay burbursheega Somaliland, isaga oo raacaya raadka odayga aasaasay, isaga oo ku tashanaya waxqabadka ummadda u qabtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba wuxuu ku hamo weyahay inuu qaranka hogaamiyo oo ay ka soo baxaan da'yar dambe oo siyaasiyiina oo taraqabeena oo ummadda lagu aaminaa. Aasaaska dhisayna maaha doorasho keliya, ummadda mustaqbalkeeda fog baanu ka talayna. Waxaan ku soo koobayaa, waanu idin mahadnaqaynaa haddaan waqtiga nahay.
Joog wala kamarada dib inoo celidee.
Waad ka gaarsiinaa ummaddii kalena in aad sidaa xamaastada soo dhaweysaa safarkan maanta reer Togdheer oo dhan.
May wada gelaysaa.
Waxaa fariina oo in badan reer Togdheer yidhaahdeen oo nagula kaftameen madaxweynaha imika jooga, maadaama uu Togdheer ka soo jeeday, Togdheer oo dhan markuu wax qaybinayo xagga dambe u riix jiray oo gobollada kale ayuu rooraa. Markay Togdheer timaadana tuulooyinka uu ku dhashay buu iska riixi jiro Togdheer kale.